Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan xubno ka mida saraakiisha wasaaradda waxbarashada, ayaa maanta waxay kulan la qaateen macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee dawliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana ujeeddada kulankaasi daaranayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo sharaxaya ujeeddada iyo gundhiga kulankaasi maanta uu la qaatay macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee dowladda ee gobolka Awdal, waxa uu sheegay:
Waxaanu kulan wada yeelnay dhammaan dugsiyada sare ee dawliga, gaar ahaan dugsiyada sare ee dawliga magaalada gudaheega, taasoonu ka wada hadlaynay sidii hore baan dugsiyada hoose dhexe wada hadalnay sidii sanadkan dib loogu celinaa tayada waxbarashada gobolka lagu ogaa. Waxaan marka koowaad hambalyaynaa dhammaan dugsiyada sare, macallimiintooda iyo maamulkooga, oo sanadkan moodaysa inay ka fiicnaayeen sanadadii hore, gaar ahaan dugsiyada dowladda. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dugsiga sare ee Injineer Axmed Xasan Ardaale oo sanadkan wax fiican muujiyey iyo dadaal fara badan markii isbeddel muuqdaan ka samaynay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu sanadada dambena sidaa ku socdo. Kulankaygu wuxuu daarnaa inaannu istusno wixii sanadkan markii imtixaanka shahaadiga la qaaday wixii ka soo baxay, qorshayaashii hore wixii fulay, waxaan fulin, la xisaabtan dhab aan samayno, la xisaabtankii oon qolo walba wixii qaladaad ah sidii loo sii xila aan kala war qaadanay. Waxaanu halkaa ku wada qaadanay awaamiir ay ku fulayso insha Allah qorshaha sanadkan cusub ee 2019 2020, sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa lana hagaajin lahaa ayaanu kala dhiganay maamulka iyo macallimiinta isku dhan, qolo walba qorshaheygii oo cad, la xisaabtan dhaba iyo kormeer joogto ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay sanadkan noqonayso sanad ka duwan sidaan horeba u sheegnay oo wax muuqda uu ka soo bixi doono. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa haddaba maamulayaasha dugsiyada sare iyo macallimiinta, saynu isku tusaalaynay in la wada shaqeeyaa waxay qiimo u samaynaysaa inuu iskuul walba tayadiisu kor u qaadantay.
Brofesor Jeeke Cismaan Iyeh, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxa uu sidoo kale goobtaasi kaga dhawaaqay in bisha Sebtembar ay qaban doonaan shirweyne lagaga tashan doono waxbarashada oo ay kasoo qaybgeli doonaan aqoon-yahano. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu bartaasi ka sheegay in qaar ka mida dugsiyada dowladda oo lagu qoray dugsiga sare ee Injineer Axmed Xasan Ardaale ay si rasmiya iskaga xaadiriyaan dugsigaasi.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya insha Allah waxaa qorshaha iyaga sanadkan uu yahay inaan sameeyo shirweyne lagaga hadlaya waxbarashada gobolka oo dhammaan aqoon-yahanku ay kasoo qaybgeli doonaan bisha Sebtembar. Marka intaasuu daarnaa. Waxaan laakiin ka faa'iidaysan lahaa halkaa fariin uga diri lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada aan ogahay. Maanta halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka qaadi doonaa sharciga markaa uuna siinayo wasaaraddu, ama dugsi gaar ha ahaado ama kuwii dowladda, toos baan uga wada hadalnay in dugsiyadii hoose dhexe Muuse Xuseen Hodoon, Haye Yaabe iyo Qaadinuur dugsigii aanu u qorshaynay ayay ardaydaasi galaysaa. Haddii dugsiyada ay hadda fadhiyaan ee maamulayaasha qaarkood leeyihiin waad iska fadhiyi kartaan, waxaan idin wargelinayaa inaan tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono. Haddaanad ardaydaasi meeshii loogu talagalay waa inay tegaan. Way isdiiwaangeliyeen waan ogahay, laakiin waa inay halkaygii markaa fadhiistaan. Intaas baan odhan lahaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay waxay noo taalla hawl badan oo u baahan inaan tayada waxbarashada markaa dhinaceega wada qabsanno oon si gaara uga wada faa'iidaysano.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Borama.